Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV Channel. Kusoo dhowaada wararkeenna. Ka hor wararkeenna, taariikhdu waa 13-ka bishii sideedaad sanada 2021. Daawadayaal, dabcan ayaa sii baxaysa ama jimca sii baxaysa oo Sabti habeen ay soo gelaysa weeyaan. Waa tahay, xilli kastoo idin tahay xilli wanaagsan ama fiid wanaagsan, daawadayaal. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan amintan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo si dadban u bogaadiyey waxqabadka 4ta sano ee lasoo dhaafay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa. Sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed u hogol tusaaleeyey in madaxweynaha iyo dowladdanba aysan jirin dowlad ka fiican, isaga oo barbar dhigaya dowladdii ka horeysay ee uu hogaaminayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbad taariikhi ahayd oo uu shacabka Soomaaliyeed uga jeediyey xilli la joogay safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay dalkeena Soomaaliya ku leeyahay gudaha dalka Kenya. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan Kenya oo wejigabax kala kulantay ujeedooyinkii waaweynaa ee ka lahayd safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegay dalka Kenya, isaga oo kasoo laabtay iyadoo aysan wax natiijo ah ama faa'iida aysan ka helin. Daawadayaal, marka laga yimaado ballamo dib looga ballamay oo labada wadan ah, wax natiija way gaari waayeen, sida in qaadka loo sii daayo iyo arrimo kale oo ay rabeen. Gudoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Ciro oo ka dhawaajiyey arrimo dhaliil ku ahaa maamulada Galmudug iyo Puntland, gaar ahaan doorashadii aqalka sare, sidoo kalena bogaadiyey doorashooyinka iyo siday weliba ay ku socdaan. Sidoo kale wararkan waxaad ku daawan doontaa rag wanted ahaa ama la raadinayey oo dembiye waaweyn loo haystay oo lagu qabtay dalka Kenya, kuwaasoo ay Soomaali, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar labaduba ay raadinayeen. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelkana furataan, like saartaan muuqaalkan, sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina si ay ugu soo biiraan barteenna. Waa tahay daawadayaal, mar walba waxaa loo baahan yahay warbaahin ahaan hadalka mas-uulka waxa uu daaran yahay. Dabcan sida uu u dhigaya ma ahane, waxa uu daaran yahay ama loo fasiran karo ama uu ka turjumayo ayaynu rabnaa shacabka Soomaaliyeed in aynu markaasi u qaadaa dhigno, maadaama aan wararkeenna aysan ahayn warar oo keliya, khabarka oo keliya, balse ay ku jirto falanqayn iyo weliba hadallada oo micnahooda aan fasirayno, innagoo mar walba dhanka wanaaga wax ka fiirinayna. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa boqolaal shacab oo isugu jira rag iyo haween ku qaabilay safaaradda dalkeena hooyo ay ku leedahay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee Nairobi. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbad taariikhi ah u jeediyey shacabka Soomaaliyeed oo halkaasi kula kulmay. Waxay isugu jirtay dardaaran, dhiirigelin iyo weliba dadka inuu markaasi uu ku wacyigeliyo siday gacmaha isku qabsan lahaayeen, safaaradooda uga warqabi lahaayeen, isu kaashan lahaayeen, jaaliyad ahaan isugu xirnaan lahaayeen, si aysan markaasi u noqon dad dayacan oo meelo cidlaa laga helo. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku dheeraaday in shacab badan oo Soomaaliyeed ay ku dhaqan yihiin dalka Kenya maal gashteen, wax badan iyo hanti badanna ay taalo. Ra-iisul wasaaraha khudbadiisa oo ahayd mid aad u qiiro badan ama cajiiba ayaa waxuu sidoo kale soo qaatay isla safaaradda dowladdeena Soomaaliya ay ku leedahay ee waqtigaas uu ka dhex khudbadaynaya waqti xaadirka waa shalay oo uu dhex joogay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi: "Safaaraddan aada u jeedaan ee quruxda badan idinka ayaa iska leh. Waxaa loo baahan yahay safaaraddiina inaad ku xirnaataan. Safaaraddan anigu waxaan imaaday 3 sano ka hor. 3 sano ka hor ayaan halkan imaaday. Waxay ahayd meel qashin iyo jijabnaan iyo wasakh iyo markaasi wax walba oo dabcan lagu tilmaami karo xumo, meel burbursan ayay ahayd." Waxa uu yidhi: "Waad ujeedaan, maanta waa la dhisay 3 sano kadib. Ma malaysan karti maanta sida ay tahay, way qurxoon tahay. Waan uga mahad celinaynaa madaxdii hawshan ka shaqaysay," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha, iyadoo la ogyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ugu horreysay ee safaaraddan uu booqday, iyadoo ganacsade dalka Kenya u dhashay uu markaasi madax Soomaaliyeed hore xoogaa lacaga intuu uga qaatay safaaraddiyo dayacan cidlo ka helay oo damcay inuu asagu habaysto oo guryo ka dhisto, sidii uu uga dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madax kale la kaashanaya. Waa la ogaa oo dadka Soomaaliyeed markhaati ay ka ahaayeen booqashadiisii uu ku tegey iyadoo burbursan oo kharaabadaana oo markaasi farcidyadood lagu badbaadiyena sidoo kale waa la ogaa. Maantana waa mid ka mid a safaaradaha ugu waaweyn ee dal shisheeye ama dal dibadeed uu ku leeyahay gudaha dalka Kenya. Waa mid ka mid a sidoo kale safaaradaha ugu quruxda badan ee markaasi la dhihi karo bilic ahaan iyo dhismo ahaan iyo qaab ahaan intaba, iyo dhulka ay haysato ballaceeda, weynideeda iyo waxeedoo dhan. Waa safaarad aan inaba caadi ahayn oo markaasi muuq wanaagsan ka bixinaysa ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ka adag inay fuliso adeegyada.
Kala gedisan ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ay u baahan yihiin. Hadalka laakiin ra-iisul wasaaruhu uu jeediyey ayaa si toosa wuxuu u carabaabayay ama isbarbardhig uu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda qaranka ee haatan ku helisa ee dowladda ee uu ra-iisul wasaaruhu xitaa ka mid yahay, walow markaasi uusan isagu joogin, iyo wasiirada oo qaarkood xukuumaddii horena la shaqeeyey xukuumaddan Maxamed Xuseen Rooble, ra-isul wasaaraha cusubna ee sidoo kale ka mid ah, iyo dadaalka ay madaxda qaranka sameeyeen. Waad dareemi kartaan safaarad la xaraashtay ama xoogaa lacaga nin ganacsadaa laga qaatay oo hantida ummadda Soomaaliyeed oo la xaraashtay, ninka soo celiyey haddana ku dadaalay in safaaraddaas la dhiso. Haddaba sidoo kale hadalka ee kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha ee u jeeday shacabka Soomaaliyeed uu kula dardaarmay shalay waxa uu isbarbardhigayaa ama isbarbardhig aad u weyn uu ku sameynayaa dowladda Nabad iyo Nolol ee haatan talada waddanka haysa, weli waqtigeedu dhammaaday, iyo weliba dowladdii kasii horeysay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdaasoo lagu neynaasi jiray iyadana xisbi ahaan Damul Jadiid, sida ay Soomaalidu ku gara og tahay. Wuxuu isbarbardhig ku sameynayaa labada madaxweyne iyo labada dowladood, shaqada ay kala qabteen iyo weliba sida ay kala yihiin. Madax waxa ay xilka qabteen uguna dhammaatay iyadoo safaaraddii Soomaaliyeed ee ay ku lahayd Nairobi ay burbursan tahay, kharaabado tahay, riskina ay gashay oo markaas lagu wareejiyey ganacsato iyadoo lacag la dhaafsiistay. Madax iyo mas-uuliyiinna waxay u guntadeen markay imaadeen Madaxweyne Farmaajo ha uu ahaado hormuud, inkastoo dowlad ballaaran ay ahayd, balse cidda hagaysay isagu uu ahaa. Waxay ku dadaaleen sidii safaaraddaas muuqeeda loo bedeli lahaa, loo soo celin lahaa, loo tusi lahaa kuwa damaaciyey inaan hantida Soomaaliyeed si kastoo dalkeena u burburay aan la damaaci karin. Labada fariin ee kala dirayso waa sidaas, waana laba fariin oo shacabka Soomaaliyeed ku socda, kuwaasoo ku wajahan cidda ay u dooranayaan 4ta sano ee soo socota dalka inay hogaamiso. Dabcan way iska caddahay cidda ku habboonna waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba dowladda iyo madaxda kala gedisan ee wada shaqayntu ay ka dhexayso ee 4taa sano isla soo shaqeeyeen. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Qaranka TV. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisa ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho 3 maalmood ah oo uu ku tegay dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa Kenya kula kulmay madaxda waddankaasi ee ugu horeeya madaxweynaha. Markii ugu horeysay Mombasa, magaalo xeebeedka dalkaasi Kenya, ayuu ka degay, halka ayuuna kula kulmay madaxda Kenya. Jaaliyadda Mombasa ayuu kulan la yeeshay, sidoo kalena waxa usii gudbay Nairobi, halkaasoo jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed uu kula kulmay Nairobi, maadaama ay ahayd goob ay 11 bilood keliya ka hor ay ugu dambeysay oo uu halkaas kusoo caanamaal in badan kuna soo shaqeeyey. Haddaba daawadayaal, waxa aan hadda faaqidayno ayaa waxay tahay safarkii socdaalkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Yaa faa'iido ku qabay? Yaa khasaare ku qabay? Kenya damaacigeeda ma hirgelay mise uma hirgelin? Kenya ayaa gebi ahaanba waxay ku guuldaraysatay inay damaacigoodii iyo ujeedooyinkoodii guracna ay ka gadaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ama oo inay magac dilaan, iyadoo dhammaan uu ka hortegay iskudayadaas. Tusaale ahaan, kulankii koowaad oo Mombaasa ka dhacay waxaa Uhuru Kenyatta ku helinayay fadhiga ninka loo yaqaano Peter Munya oo ka tirsan xukuumadda dalkaasi Kenya, horeyna u ah governor ee markaasi kasoo shaqeeyay gobolka Miraa laga soo doorto halkaas. Waxa uu ku dadaalayay durbadiiba in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan dalka Soomaaliya kusoo guryo noqon isagoo aan soo saxiixin qaadka Mirow, balse taasi oo ku gacansaray ra-iisul wasaare, waxauna sheegay arrintaas wadaxaajoodo in laga yeelo doono, kadibna isdhaafsi inuu dhici doono. Sidoo kale jaaliyadda Nairobi uu kula hadlayay Soomaaliyeed ganacsatada wuxuu u sheegay inuusan waxba saxiixin, wax qaado hadda uu ka saxiixayna aysan jirin, arrimahaasna wadahadallada iyo wadaxaajoodyada ay markaasi dhacaya layskaga afgaran doono, taasoo ay ka dhigan tahay in Kenya si cidlo ka heli doonin qaadka in loo saxiixo, balse wax isdhaafsi haddii ay diyaar u tahay ee laga yeeli doono. Sidoo kale sawirkii kale oo muuq dilaha ahaa iyo warbixinta ay faafiyeen ahaa in badda Soomaaliya laga wada hadlay ayuu ku khasbay inay ka saaraan boggooda, wuxuuna tiraba shan jeer meelaha ama lix jeer ay ka hadashay xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu hogaaminayo, in arrinta badda marnaba aan isla soo hadal qaadin. Laba dhabar jab oo weyn ayaa Kenya ku dhacday, wax natiijo ah oo ay ka heshay nabiibnimadii iyo wixii ay raadinaysay iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inay dadka Soomaaliya isnacsiiso iyo ujeedooyinkii kale ee ay rabtay inay caalamka u sawirto, dhammaan waxyaabihii ay raadinaysay waa ay fashilmeen ayaan dhihi karnaa. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa war ka soo saaray natiijada doorashada aqalka sare ee ka dhacday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Garoowe. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Mudane Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in inkastoo doorashooyinku ku qabsoomeen qaab sharciga waafaqsan, ay haddana jeclaan lahaayeen in la tartamo lana yareeyo tanaasulka. Run ahaantii, Guddiyada doorashooyinka ee labada heer waxay diyaar u ahaayeen welina u yihiin gudashada waajibaadka qaran ee ka saaran doorashooyinka dalka. Waan jeclaan lahayn in la tartamo oo tanaasul la'aan ay codayntu ay u dhacdo, hase ahaatee waan soo dhoweynaynaa in natiijada si sharciga waafaqsan kusoo baxday, ayuu yidhi guddoomiye Ciro. Waa tallaabo ammaan mudan sida uu qoondada haweenka isaga xil saaray hogaanka Galmudug ayuu Maxamed Cire kusoo gaabiyey, Maxamed Xasan Cirro kusoo gaabiyey hadalkiisa. Ugu dambeyntii daawadayaal, macnaha halkaas dhaliisha waxay ahayd labada maamul waxay sameeyeen musharaxiintii oo dhan malxiisayaal waxa ay Soomaalida ugu yeeraan ayaa la socday, dad macnaha aan tartamayn oo codayn aan ku kala baxayn, laakiin waa tanaasulin afka hore ka dhahaya, kuwaasoo marka horeba in lasoo diyaariyey iska muuqato dowladda wadanka. Waana halkaas barta uu guddoomiyuhu durayo. Waa tahay, dowladda wadanka Kenya ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigtay islamarkaana xabsiga dhigtay ilaa iyo saddex nin oo loo haysto falal la xiriira argagixisnimo, kuwaas oo laga baadigoobayay gudaha dalkeena Soomaaliya iyo dalka Masar. Booliska Kenya ee la dagaalanka argagixisada ayaa gacanta ku dhigay saddexdan qof oo mid ka mid a yahay Masaari, halka labada kale ay yihiin Kenyaan asal ahaan Soomaali ah. Saraakiisha ammaanka ee dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in raggan lagu qabtay magaalo xeebeedka Mombasa xilli ay wadeen falal ay ka shikiyeen ciidanka ammaanka. Saddexda nin ee haatan xiran ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Moxamed Sanday El Hoseyni, Mustafe Cabdi Siciid iyo Maxamed Moxamed Moxamed Cabdulaahi. Sidoo kale raggan oo laba ka mid ahi ay baadigoobayeen dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxa argagixiso ah oo ku kala sugan dalalka Kenya, Uganda, Soomaaliya iyo Masar, sida laga soo xigtay saraakiisha ciidanka booliska. Raggan oo sidoo kale maxkamad ka soo muuqday ayaa waxa ay amartay in xabsiga lagu hayo muddo 15 cisho ah si loo dhammaystiro baaritaanka eedaha lagu soo ogay. Kenya ayaa si aad ah u xoojisay howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada kadib markii ay kasii dareen weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayso gudaha dalkaasi Kenya. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya. Tan iyo warkan warkiisa xiga, waa Axmed Nuur Maxamed Maxamuud ina Suufi oo idleh sidaa iyo nabaadino.